Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday in la mamnuucay isu imaatinka dadweynaha iyada oo laga taxadarayo inuu faafo cudurka safmareenka ee COVID-19. Wafdi hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga oo ay kamid yihiin saraakiil ka socda maxkamadda ciidamada qalabka sida oo howla shaqo u tagay magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka dastuurka federaalka oo faahfaahin ka bixiyey qodobadii kasoo baxay shirkii guddiga farsamada doorashooyinka ee Baydhabo kusoo dhammaaday. Akhbaraadka caalamka aan idin haynana waxaa kamid ah New Zealand oo 20 sano kadib ciidamadeedii ugu dambeeyey kala baxaysa dalka Afghanistan. Habeen wanaagsan, warkii oo dhammaystiran. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay mamnuucday isu imaatinka dadweynaha si loo yareeyo faafidda cudurka safmareenka ah ee COVID-19. Waryahayaga Maxamed Muuse Tarsan ayaa ka waramaya warkan.
Amaro ka soo baxay shir golaha wasiiradu ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, islamarkaana qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay halkan oo ah wasaaradda warfaafinta ay wariyaasha ugu faahfaahiyeen, ayaa waxay ahaayeen in coronavirus uu saameyn weyn dalka ku yeeshay, islamarkaana aan la ogolayn in isoobaxyadu ay sii socdaan ama goobaha dadka isugu yimaadaan ay sii furnaadaan. Sidoo kaleeto ciidamada ammaanka ayaa la amray inay ka shaqeeyaan sidii go'aanadaasi loo dhaqangelin lahaa. Waxaa la sheegay kulamadaasi golaha wasiiradu ay yeesheen oo ra-iisul wasaaruhu uu ka qayb galay, sidoo kaleetona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu talo ku lahaa. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cusmaan Abakar Dubbe ayaa warbaahinta u faahfaahiyey amarada ka soo baxay shirka golaha wasiirada, waxauna sheegay inay muhiim tahay in la dhaqangeliyo maadaama badqabka aadamuhu uu ka muhiimsan yahay wax walba oo la xiriira shaqooyinka socda.
Waxa ay xukuumaddu soo saartay amaradan: in la fasaxay shaqaalihii rayidka ahaa ee dalka marka laga reebo shaqaalaha mahuraanka ah ee aan laga maarmi karin ilaa amar dambe. Shaqaalaha muhiimka ah ama koorka ama essentialka la yidhaahdo ee aan shaqada looga maarmi karin marka laga reebo shaqaalihii kale ee rayidka ahaa waa la fasaxay ilaa iyo amar dambe xaaladdu iska beddelayso. In gebi ahaanba la joojiyey isu imaatinada iyo isu ururka bulshada. Inay waajib tahay in dadka ka shaqeeya meelaha aan looga maarmi karin ay qaataan afsaar ama mask. In la joogteeyo kala fogaanta masaafada dadka, hadday gaadiidka tahay, hadday maqaaxyaha tahay, meel kasta in masaafo la isu jiro.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa waxay sheegtay in coronavirus uu soo rogaal celiyey, islamarkaana kororka dhimashada iyo faafitaanka Soomaaliya ay aad u badan tahay, taasina ay keentay in amaro cusub ay Jamhuuriyadda Federaalka ay soo saarto, kuwaasi oo loo baahan yahay in si deg dega loo dhaqangeliyo.
Soo jeedinta wasaaradda caafimaadka xaaladaha soo kordhay ee waddanka ee COVID-19 iyo dhimashada, waxaa lagama maarmaan noqotay in la qaato go'aankan in la xidho wasaaradihii meelaha la isugu yimaado dhan la xakameeyo. Waa muhiim in bulshada la wargeliyo hadba xaaladda meeshay marayso. Waxaan dareemaynaa oo aan aragnay isbitaalka Martiini oo ku yaalla magaalada Muqdisho waxaa sii kordhaya oo aad u sii kordhaya nambarkii dadkii xanuunka la soo ritay oo isbitaalka la keenay. Waxaa kaloo jira dad badan oo aanan isbitaalka imaanin laakiin u geeriyooday xanuunka calaamadihiisa oo magaalada meelo badan laga sheegayo. Waxaan maqalnaa dad badan oo tacsiyada loo diraayo qaraabadooda dhinteen oo aanan la register garaynin.
Dhinaca kale, wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa isaguna waxa uu sheegay in ammaanku uu muhiim yahay, islamarkaana banaanbaxyada iyo isu-imaatinka aan la ogolayn si looga baaqsado in dad horle ay u dhintaan ama ay qaadaan cudurka coronavirus.
Cid alle ciddii wax cabiraysa waxay ka cabiri kartaa warbaahinta, siday doontay uga sheegi kartaa. Arrinta ku saabsan mudaaharaadka annagu waan maqalnay, dabcan wasaaradeenna wax lala soo xiriiro ma jiraan, laakiin waxaan ka maqalnay warbaahinta. Laakiin waxay ka mid tahay is-aragga guud iyo isu imaadka guud oo laga hadlo hadda wasiiraddu ka hadashay ayay qayb ka tahay. Wax gaar ah oo ay qabaan ma jiraan, laakiin annaga wasaarad ahaan xataa cid tiri waa mudaaharaadayna maba jirtaba. Laakiin Waxay ka mid yihiin isu imaadka guud sida looga hadlay ayay qayb ka yihiin. Mar haddii waxbarashadii iyo gaadiidka dadweynaha iyo ciyaarihii iyo bulshadii isu imaadkeedii oo dhan la leeyahay hala kala fogeeyo, 2 mitir isu jiraano, afka ha xirtaano, hadda mudaaharaadkuna kuwaas unba qayb ka yahay.
Go'aanadan ay ku dhaqaaqday Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa soo baxaya xilli dunida mar kale uu ku soo rogaal celiyey xarunka coronavirus, taasi oo cabsi xoog leh ay soo wajaheen guud ahaan dadka dunida ku nool, gaar ahaana muwaadiniinta Soomaaliyeed oo horay qaarkood ay ugu dhinteen, kuwo kaleetona lala tacaalay oo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay ku guulaysatay in la badbaadiyo. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, xarunta wasaaradda warfaafinta ee magaalada Muqdisho.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay dadka u dhimanaya cudurka safmareenka COVID-19 ay sii kordhayaan saacadba saacadda ka dambeysa. Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa warkan soo koobaya.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur oo maanta ka hadlaysay xaaladihii ugu dambeeyey COVID-19 ayaa sheegtay in ku dhowaad 50 ruux loo dhigay cisbitaalada magaalada Muqdisho dad uu soo ritay xanuunkan. Sidoo kale waxay sheegtay in ka badan 15 ruux in saacadii lasoo dhaafay ugu geeriyoodeen gudaha magaalada Muqdisho caabuqa COVID-19. Wasiir Fawziya Abikar Nuur ayaa waxay adkeysay in la qaato fariimaha wacyigelinta coronavirus, iyadoo dadka looga digay inaysan qaadanin fariimaha wacyigelinta, waxaana ay sheegtay inay ku dadaalaan nadaafadda iyo weliba fariimaha kaga imaanaya bahda caafimaadka dalka.
Afar ka yar 48 saacadood isbitaalka Martiini waxaa ku dhimatay 15 qofood. Waxaa hadda jirta isbitaalka 50 qofood. Isbitaalka saacad ka hor markaan kasoo tagay 9 qofood ayaa ambulance joogtay oo sugaysay in isbitaalka la geliyo. Noocan wuxuu u eg yahay nooca aad u fida, laga baqay, dad badanoo dibadda ka yimidaa noo yimid, Soomaaliya ajnabi ah. Taxadarka waxa ugu weyn oo aan ku badbaadinay wave-kii hore, Ilaahay amarkiis, waxay ahayd taxadar badanaa la sameeyey. Waa waajibna saaran ummadda inaan u digno, ummadda inaan macluumaad siino, wacyigelin u sameyno. Tan waxay ka mid tahay amaradii hadalladan ku celcelinayna ilaa iyo isbuuc. Waajibna saaran waa dowladda, waxaa saaran waajib inay bulshadeeda si kasta ay u xafidi karto u xafidto. Waa mahadsanti.
Dhinaca kale, wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa mar kale beenisay in cisbitaalka Martiini ay ka jirto agabka oksijiin la'aanta, taasoo la sheegay in qaar ka mid ah dadkii ku dhintay halkaasi ay u dhinteen inay heli waayeen agabkii neefsashada.
Dabcan dowladda in allaale intii tabarteeda ah waa isugu geynaysaa. Oksijiin la'aan hal qof oo u dhintay Martiini ma jirto. Waa jirtaa inuu marmar sii gabagaboobayo, meelo badan laga dalbo, la ururiyo. Shaqaalaha caafimaadka Martiini ay habeen 8 saac ay aruuriyaan iyaga naftirkooda, laakiin waa waajibkana saaran in cidna aysan nooga dhiman taxadar la'aan.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ganacsatada kulan la qaatay. Kulankaasina waxa uu ku saabsanaa sidii ganacsatada ay uga qeyb qaadan lahaayeen ka taxadiridda COVID-19, iyaga oo dadka bulshada Soomaaliyeed kala shaqeynaya in aysan kor u qaadin maciishada. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdi Cali Gabayre ayaa waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin inay dowladda iyo xukuumaddaba ay kala shaqeeyaan xakameynta xanuunkani. Waxa uuna dowladda kaga mahadceliyey sida ay ugu heelan yihiin codsiyada ka imaanaya ganacsatada ee la xiriira in badeecooyinka canshuurta laga yareeyo.
Wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan in yar soo itiraano kulankeenii ballaarnaa ee galabta halkan ka dhacay oo uu jeergaraynayo hogaaminayena ra-iisul wasaaraha qaranka, ayna kasoo qayb galeen wasiirka maaliyadda iyo wasiiradda caafimaadkaba. Runtii ganacsatadu waxay aada u danaynayeen inay wax badan warbixin ka helaan dhinaca dowladda oo ku saabsan caafimaadka iyo hadda meesha ay marayso iyo xaaladdan coronaha iyo maxaan ku rahaa arrimaha maaliyadda iyo dhaqaalaha, iyadoo ganacsatadu ay runtii dareen ka muujiyeen cabsida ay ka qabaan soo kobaca hadda koronaha iyo maxaan ku rahaa arrinta ku saabsan dhaqaalaha, oo ay leeyihiin xaaladan oo kaleeto markii lasoo gaaro bisha February, Maarso waxaa bilowda abaarihiyaa bilowda, Abril haddana waxaa bilaabanaya fatahaadiyaa bilaabata, waxaana noo dheer intaas koronihii iyo dhibaatadan kaleeto. Marka ganacsatadu Arrimahaas iyo arrimo kaletay raba inay wax ka ogaadeen ayaa maanta halkan looga dooday. Runtii ganacsato tiro badana kasoo qayb gashay. Waan uga mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha qaabilaadda iyo sida quruxda badan leh oo dadka u qanciyey iyo sida uu barnaamijka wasiirada ay uga hadleen, kaalinta ku aadan ay uga hadleen. Waxa ugu muhiimsanaa oo ganacsato ay soo jeedisay waxay ahayd finalkii ugu dambeyntii in waqtiga Ramadaanka oo soo dhow iyo xaaladaana cunno yare ay timaado inta badan in lagu celiyo sida sanadka hore kaleeto in badeecadaha saliidda iyo maxaan ku idhahdaa iyo burka iyo sonkorta iyo timirta in intaasba qaarna canshuur dhaaf bara loo sameynayo, qaarna waa loo wada dhaafayo. Sida masalan bariiska iyo timirta waxay ahaayeen canshuur dhaaf 100% ah. Timirta, burka iyo saliidduna waxay ahaayeen 50% canshuur dhaafkii. Arrintaasaan dib uga codsanay in xilliga Ramadaankuna uu nagu soo dhowya iyo xaaladdan lagu jiro, waana uu naga aqbalay ra-iisul wasaaraheena sharafta badan, khayr Allah siiyo. Wasiirka maaliyadda oo isaguna goobjoog ahaana oo arrintaa loo xil saarayna waxaan rajaynaynaa isaguna waa la qaatay, waana uu ka mahad celiyey. Runtii waxaan leeyahay wax badanaa lasoo wada qabtay, dalkuna hore u socdaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa isla tallaabaqaadka ganacsatada iyo dowladdu inuu sidaan iyo si ka badan inuu ahaado oon isaga soo dhowaano oo wax badan aan isla qabano. Xaaladda dalku hadda uu ku jirana indhaha in lagu wada qabto. Intaasaan hadda ka wada hadalnay, si qurux badan oo ku dhamaan, waana mahadsantihiin.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo qeyb ka ahaa kulanka u dhexeeyay ganacsatada iyo ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu la qaatay ganacsatada, islamarkaana la isku afgartay in ganacsatada doorkoodu ka qaataan la tacaalidda cudurka safmareenka ah ee COVID-19.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Shirkan galabta oo bishii labaad ay tahay 17 lagu qabtay halkan xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ay ka soo qayb galeen ganacsatada waaweyn ee dalka, rugta ganacsigu hogaaminayso, iyo ra-iisul wasaaraha oo isaguna hagayey shirkaasi, iyo wasiirada qaar ka mid oo aniga wasiirka maaliyadda iyo wasiirka caafimaadka. Waxaa runtii laga wada sheekaysanayey xanuunkan inagu soo laba kaclayey ayaa laga sheekaysanayey, in gacmaha la iska qabsado oo sidii berigii hore loo wada shaqeeyey loo wada shaqeeyo. Ganacsatadu runtii waxaan rumaysanaynaa annagu inay yihiin tiirka ugu weyne dalkani ku taagan yahay, gaar ahaan markay dhibaatooyin noocan oo kala yimaadaan. Ganacsatadu heerka ay ka ciyaarto dib u dhiska waddanka iyo dhibaatooyinka ka hortagooda waxa weeye mida markhaati madoona weeye. Runtii ra-iisul wasaaruhu inuu uga mahad celiyo, in war la isdhaafsado, in wixii la qaban karayo la wada qabsado, inaan la dhayalsan xanuunkan inagu soo kordhay ayaa runtii shirkaasi ahaa. Waxaa taa weheliyey dhinaca iyaga xagga cashuuraha iyo arrimahaas, iyo sida guddoomiyuhu sheegay arrimaha ascaarta inaanay kordhin, iyo iyadoo la filayo Ramadaan iyo arrimo kale in wax la isku sii ogaado. Waxaa ogsoon tihiin sida guddoomiyuhu sheegay, markii coronavirusku inoo yimi markii ugu horreysay waxbaan la isla gartay, cashuuraha qaar baa la dhimay, qaarna waaba la daayey. Taasi runtii annaga wasaarad ahaan dakhli weyn baa nagaga lumay, laakiin haddana dakhligii dhinaca ka lumay waxaa dhinaca kale laga helay waxa weeye inaan bocsharadii imanaysay, alaabtii imanaysay aanay istaagin oo ay sidii u socotayba ayaa wax ka soo noqdeen. Haddana si kastaba ha noqotee, waxaan maanta isla afgaranay inaan sii wadno ilaa wakti dambe oo haddii Ilahay yidhahdo marka xanuunku inaga joogsado amaba laysla garto ayaa laysla gartay. Habeen walba iminka waxaa lasoo geli doonaa Zoom sidii beriyey hore. Waxaa kaloo laysla gartay ganacsatadu inay qayb ka noqoto wada hadalladaa socda iyo war isweydaarsiga ayagaa dadka ku dhex jiray, si iyaguna hadhow dadka ula wadaagaan. Waxaa la isla gartay xanuunkaa Soomaaliya in meel lagu soo wada jeesto. Itaalkeenna waa yaryahay, qudradda wasaaradda caafimaadka waa yartahay inay wax ku tallaasho, qudraddeena cusbitaallada iyo waxaanayna aad bay u kooban yihiin. Qayladhaan baan adduunka u diray, waxaanan ka filaynaa inay falcelin wanaagsan noo soo celiyaan, ama dawooyinka ha noqoto ama dhaqaalaha kaleba ha noqoto, inay falcelin baan ka sugaynaa wanaagsan. Laakiin haddana waxa weeye markaad adigu sare kacdo ayaa lagu hareer qabtaa. Marka nuxurka warku intaasuu ahaa, cashuuraha iyo arrimahaasoo meel laysla dhigo iyo cashuur dhaafka iyo in ganacsatadu halkii ay kaga jireen weligoodba kaga jiraan, iyaguna taa way ballan qaadeen, annaguna taa waan ballan qaadnay. Mid iyo bidix wada socda oo meel ku wada socda oo dalkan doonaya inay samato bixiyaan ayaa runtii aanu iskaga nimi, waana la isku afkartay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta waxa uu xariga ka jaray TV-ga maamulkaasi uu leeyahay. Warkani waxaa Jowhar kasoo diray waryaha warbaahinta qaranka ee magaaladaasi, Abuukar Maxamed Bacadle.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ayaa maanta xariga ka jaray telefishin ay yeelanayso dowlad goboleedka Hirshabeelle, waana markii ugu horeysay oo ay yeelatay Hirshabeelle telefishin, waxaana laga furay caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar. Munaasabad kooban oo xariga uu kaga jaray madaxweynuhu TV-ga ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka labaad iyo labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in maanta telefishinka xariga laga jara ay qayb ka tahay waxqabadkii madaxweynuhu uu ballan qaaday markii la doortay 100-ka maalmood ee soo socota.
Alla ayaan uga mahad celinaynaa oo noo suuro geliyey 100-kii maalmood oo ugu horreeyey howlihii badnaay ee aan ka sheegnay baarlamaanka hortiisa iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan midda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ballanqaadiyadii aan ballan qaadnay 100-kaas maalmood inay fulayaan waxaa ka mid ahaay telefishin oo yeesho dowlad goboleedka Hirshabeelle. Alla ayaa mahaddaas iska leh. Telefishinkii iyo dhismihii uu ku shaqaynayey telefishinku ayaa noo suuro gashay inaan hal mar xiriga iskala jarno. Maanta waxaan xirigii ka jarnay dhismihii oo cusub ee aan dhisnay iyo telefishinkii oo guud ahaan qalabkiisii asoo dhammaystiran maanta la isugu keenay halkan oo diyaarsan, guud ahaan inta laga rabay telefishinka oo dhammaystiran in asagana xiriga laga jaro. Waa laba xafladood oo isdul saaran: mid waa dhismihii oo xiriga laga jaray, midna waa telefishinkii oo xiriga laga jaray. Waa labadaas xafladood ugu mahad celinaynaa oo noo suurogeliya hawshaas. Waxaa sidoo kaleentood ballanqaadyadii ka mid ahaay idaacad ay yeelato dowlad goboleedka Hirshabeelle. Idaacadda iyaduna waa taallaa, hawsheediina waa socotaa.
Dhanka kale, madaxweynuhu hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in ay meel wanaagsan marayso dhexdhexaadin laga wado beelo walaalo ah oo ku dagaalamay deegaan hoos yimaada Hirshabeelle.
Waxyaalaha aan muhiimadda koowaad aan siinayno, hore aan u sheegna inaan siinayno, waxaa ka mid ahay dib u heshiisiinta. Bilow fiican ayaan joognaa.
Axmed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga dalka oo ay ka mid yihiin saraakiil ka socda maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa howlo shaqo waxay u tageen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Cabdilaahi Warsame Rooble ayaa warkan kasoo diray Dhuusamareeb.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Xuseen Xaaji, oo ay weheliyaan saraakiisha sare ee maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xubno ka tirsan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, oo ay ku soo dhoweeyeen wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Macalin Fiqi, iyo saraakiil ka tirsan talisyada kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Galmudug ka howlgala. Soo dhoweyn kadib ayaa wafdiga loo soo gelbiyey halkan oo ah madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug, oo ay kulan kooban kula qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ay ka wada hadleen arrimo la xiriira ammaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo howlo la xiriira horumarinta ciidanka dowlad goboleedka Galmudug ka howlgala oo dowladda federaalku ay qorsheynayso in tayeyn iyo horumarin lagu sameeyo. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Macalin Fiqi, oo faahfaahin ka siiyey warbaahinta qodobada sida rasmiga ah looga dooday intii uu kulankan socday iyo natiijada rasmiga ah ee kasoo baxday wadahadalkan.
Runtii ujeedka ugu weyn ay u yimaadeen waxay ahayd in laga hirgeliyo Galmudug maxkamadda baranji ka mid ah baranjiyada maxkamadda ciidanka qalabka sida, oo runtii baahi weyn Galmudug looga qabay. Maxkamaddani shaqadeeda waa la yaqaanaa, waxay inta badan lagu maxkamadayn doonaa gaboodfallada ay ciidamadu ay geystaan qalabka sida iyo dembiyada ka dhaca dhexdooda ama ayaga iyo shacabka. Sidoo kale waxaan runtii baahi weyn loo qabay maxkamadaynta argagixisada, xubnaha argagixisada iyo canaasirta Argagixisada ee gacanta Galmudug ku jira iyo kuwa la qaban doono intaba waxay hadda ka bilowda, wixii maanta ka bilowdana dhammaan kuwa gacanta ku jira ee xabsiyada Galmudug ku jira waa la maxkamadayn doonaa. Sidoo kale qof kasta oo ciidanka ka tirsan oo fal lagu soo qabtay isagana waa la maxkamadayn doonaa insha Allahu tacaala. Berri iyo maalmaha soo socda waxaan filaynaa in maxkamadda asaaskeedii la asaaso, taliyaheedii la magacaabo, guddoomiyihii maxkamadda, ayadoo heerarkii kala duwan ah, xeer ilaaliyaheedii iyadana sidoo kale la magacaabo oo dadka reer Galmudug ay ogaadaan. Waxaan runtii ciidamada qalabka sida oo shaqo fiican u haya Galmudug iyo qarankaba aan u sheegaynaa in wixii hadda maanta ka dambeeya ay aada isku ilaaliyaan, aysan dhici karin wixii horey u jiri jiray, ciidan isxabadeeyey, ciidan qof shacaba dilay, ciidan ayagu isdilay, ciidan qori la goostay, ciidan khamri daabulaya, ciidan maaragtay dagaal beeleed abaabulkeed qayb ku leh. Dhammaan inay taxadiraan oo ay u soo jeestaan shaqadii loo igmaday. Maxkamaddana insha Allahu dadka reer Galmudug waxaan ugu bishaaraynaynaa in maxkamaddii ciidanka qalabka siday, oo awal maxkamadihii kale way noo dhisnaayeen, laakiin waxaa naga dhimanayd maxkamadda ciidanka qalabka sida, iyadiina wayna soo gaartay. Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha maxkamadda, guddoomiyaha maxkamaddana waan u mahad celinaynaa inay naga soo dhul bilaabeen oo noo yimaadeen, dalabkeenniina ay fuliyeen.
Wafdiga wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay qayb ka yihiin saraakiisha sare ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxa ay ka shaqayn doonaan sidii loo hirgelin lahaa maxkamad ciidamada qalabka sida qayb ka ah oo halkan ka howlgasha, si loo xaqiijiyo howlaha ciidamada iyo sidoo kale arrimaha la xiriira falalka amni darre ee ay geystaan kooxaha argagixisada. Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qodobadii kasoo baxay shirkii guddiga farsamada doorashooyinka ee Baydhabo kusoo dhammaaday. Siraaj Sheekh Saaq ayaa warkaan Baydhabo kasoo diray.
Shirkan muddada labada maalina ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, islamarkaasina caawa lasoo gebagabeeyey, waxaa u dhexeeyey guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka dalka oo dhowaan uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble. Waxaana maalmaha shirka Baydhabo ka socday guddigu ay ugu arrinsanayeen xal u helidda qodobadii ay isku hayeen qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana la falanqeeyey xal u helidda guddiga doorashada kuraasta Somaliland, xaaladda gobolka Gedo, adkeynta koontada haweenka iyo jadwalka qabsoomidda doorashada. Guddiga ayaa waxaa sidoo kale ay ku baaqeen in 18-ka Februari uu qabsoomo shirweyne ay iskugu imaanayaan madaxda dowlad goboleedyada, dowladda federaalka ah iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya ahna guddoomiyaha guddiga Saalax Axmed Jaamac ayaa warmurtiyeedka u akhriyey warfidyaanka.
Shirkii guddiga farsamada ee arrimaha doorashada ee ka qabsoomay magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, dhacay 15-kii ilaa 16-kii February 2021-ga, wuxuu ku soo dhammaaday si guula. Guddiga oo ka duulaysa mabaadi'da aasaasiga ah ee wadar ogol, isu tanaasul, isqancin iyo tixgelin la tixgelinayo xaaladda dalku uu ku sugan yahay, si qoto dheerna u eegaya, uga dooday qodobada caqabadaha ku ahaa fulintii heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-ka iyo duruufaha ku xeeran qabsoomidda doorashooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddigu waxay si gaar ah diiradda u saareen dhiraandhirinta farsamada iyo xaluhelidda qodobadan hoos ku xusan. Qodobka koowaad oo ahaa cabashadii laga muujiyey in qaar ka mid ah xubnaha guddiyada doorashooyinka aysan waafaqsaneyn habraacyada iyo shuruucda xubinnimo ee guddiyada doorashooyinka lagu qeexay heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-ka, gaar ahaan inay jiraan xubno ka tirsan shaqaalaha rayidka ah iyo hay-adaha amniga. Qodobka labaad ee guddigu diiradda saareen waa xaluhelidda guddiga doorashada kuraasta Somaliland. Qodobka saddexaad isna waxa weeye xaaladda gobolka Gedo iyo doorka doorashada ay ku leedahay. Qodobka afraadna waxa weeye adkaynta qoondada haweenka. Qodobka shanaadna waa jadwalka qabsoomidda doorashada. Shantaa qodob ayay guddidu ka wada xaajootay.
Guddigu waxay xal farsamo oo gundhig u noqon kara qabsoomidda doorashada ka gaadheen dhammaan qodobada kor ku xusan, waxayna madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka u gudbinayaan soo jeedinta guddiga si ay u meelmariyaan. Guddiga farsamada arrimaha doorashada waxay ugu baaqayaan madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka inay shir isugu yimaadaan 18-ka February 2021-da. Guddigu waxay u mahad celinayaan madaxweynaha, dowladda iyo shacabka reer Koonfur Galbeed oo na soo dhoweeyey nana martigeliyey intii halkan aanu joognay. Guddigu waxay sidoo kale u mahad celinaysaa beesha caalamka oo dadaal joogto ah ugu jira sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho loo dhan yahay. Waad mahadsantihiin.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa waxa ay fashiliyeen qaraxyo kooxda argagixisada nabadiidka ee Al-Shabaab ay damacsanaayeen inay ka fuliyaan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Warkan waxaa Boosaaso kasoo diray Bashiir Cali Cumar.
Ciidamada difaaca maamulka Puntland ee BSF oo maalmihii ugu dambeeyey howlgallo ka sameynayay magaalada Boosaaso iyo hareeraheeda ayaa maanta u suurto gashay inay gacanta ku soo dhigaan qaraxyo kala halis badan iyo raggii watay. Howlgalladan dheeraadka ay ciidamadu ay samaynayeen ayay ku soo qabteen rag culus oo xidhiidhinayay shabakado isku xidha gobollada dhexe, Boosaaso iyo buuraleyda Galgala. Markii uu howlgalku soo dhammaaday ayaa waxaa saxaafadda uga warbixiyey sarkaal ka tirsan ciidamada BSF.
Waxaan rabaa inaan mahad celiyo ciidamada BSF oo geesiyaasha ah oo maanta ku guulaystay inay ka hortagaan qaraxyo iyo shakhsiyaadka maleegayey oo gacanta lagu soo dhigay, shakhsiyaadkaasoo ah isku xidhayaasha buurta Calmadow, Boosaaso iyo Muqdisho. Gacantaan lagu hayaa, waxaana socota baaristooda, waxaana usoo bandhigi doonnaa insha Allah oo horkeeni doonnaa cadaaladda. Sidoo kale waxaan soo qabannay ciidanka BSF ku guulaystay inay soo qabtaan qaraxyada hortiina ka muuqda oo ah waxyaalaha laga sameeyo qaraxyada lagu dhibaateeyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland. Waxaan u mahad celinayaa dadka shacabka oo ku nool magaalada Boosaaso oo si fiican noola shaqeeyey, waxaa kana xogtoodan soo siiyey iyagu aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u sheegayaa dadka ku howlan waxyaalahaas rabana inay ummadda ku dhibaateeyaan in aan la soconno meel kastoo ay joogaan ama ku samaynayaan ka hortegi doono, ummaddana ka qaban doono, aan ugu sii jeedi doonin. Kuwa kan waa fiilooyinka lagu sameeya qaraxyada. Taas waa bahashii jarjaraysay qaraxa oo mashiinkii qaraxa bilaha jarjarayay qaraxa lagu diyaariyo. Taa kale waa kuwii lagu ururinayey oo laisugu geenayay marka lagu guraayo, la diyaarinayo ama qaraxa lagu geenayo. Sidoo kale tan waa fiilooyinkii dabka talaalayay. Taa waa baterigii qarxinayey fiilada miinada qarxinayey oo marka isku miinada laisu geeyo dab ahaan rumuudka loogu xiraayey. Mar kasta ciidanka BSF waxay u taagan yihiin inay ummadooda, shacabkooda iyo ummadooda manaha Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, ay badbaadiyaan kana badbaadiyaan dhagarqabayaasha maleegaya dhibaatada faraha badan. Allah mahadle, wabillahi tawfiiq.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu kulan la qaatay duqa gobolka Port Elizabeth, waxa uuna kala hadlay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee lagu dilay gobolkaasi. Warkani waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdulqaadir Axad.
Wafdi uu hogaaminayo safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalkan Koonfur Afrika, Danjire Maxamed Cali Mire Nabadoon, iyo qaar ka mid a jaaliyadda Soomaalida ayaa kulan la qaatay duqa magaalada, madaxa booliiska iyo ku-xigeenadiisii iyo madax ka socotay saldhigyada tuulooyinka Motherwell, New Brighton iyo weliba tuulooyinka Soomaalida ganacsiyada ay ku leeyihiin oo dhowaan dilo loogu geystay muwaadiniin Soomaaliyeed. Danjiraha iyo jaaliyadda ayaa cabasho u gudbiyey madaxdii ka socotay Koonfur Afrika, waxayna hordhigeen dhibaatooyinka ganacsatada Soomaalida ku qabaan burcadda u dhalatay dalka oo inta badan dilal iyo dhac joogtaa u geysta ganacsatada Soomaalida. Duqa magaalada PE iyo madaxdii ka socotay booliiska ayaa sheegay in arrintani wax ka qaban doonto dowladda Koonfur Afrika, waxayna carabka ku dhufteen in ay jiraan dad loo qabtay oo lagu tuhmayo in ay la xiriiraan dilalka toddobaadkii hore loogu geystay afar muwaadiniin oo Soomaali ah tuulooyinka hoostaga magaalada PE ee dalkan Koonfur Afrika.
Taasoo keentay in safiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo kasoo kicitamaan xarunta safaaradda oo ku taalla magaalada Pretoria oo u jirta 1100 kilomitir. Shirka kadib ayuu danjiraha la hadlay warbaahinta qaranka.
Waxaan shalay soo gaarnay Port Elizabeth, halkaasoo aan u nimid inaan ka jawaabno dhibaatadii ka dhacday halkan. Waxaan marka koowaad u tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliya, familadii ay ka dhinteen dadkaas. Shalay waxaan la kulannay booliiska qayb ka mid ah, xalay waxaan la kulannay qayb ka mid ah jaaliyadda, maantana waxaan la kulannay guddoomiyaha magaalada, duqa magaalada Port Elizabeth, taliyaha booliiska gobolka iyo saraakiil kale oo ku shuqul leh, mas-uulka ah meelaha dadka Soomaalida ay degan yihiin. Waxay noo sheegeen in baaritaan uu socdo, baaritaankaasna meel fiican uu maraayo. Waxay noo sheegeen inay wada shaqayn buuxda la samayn doonaan communitiga iyo safaaradda.
Xubnihii u matalayay shirkan jaaliyadda Soomaalida ee magaalada PE ayaa ugu mahadceliyey safaaradda isku xidhka dowladda Koonfur Afrika iyo jaaliyadda Soomaalida ee gobolkan.
Maayarka waanu la kulannay iyo police forum oo magaranaysa qolihii booliska ahaa ee police department waanu la kulannay, iyaguna oo aad u fara badan runtii. Ee cabashadaanadiina waa u gudbinay in maalinba nala laayo, waxba aan loo qabanin, waxqabadku uu yar yahay, dadka annaga ay baabaasan yihiin, aan u baahannahay gurmad degdega ayuu safiirku meesha kaga dhawaaqay.
Hadallada kale oo ay macnaha naagta oo professionalka ay sheegtay waxay tahay Soomaalida inay meel uun dukaanka ay god uun ka galaan ayna ka soo baxaan. Taasna waxaa ka fiican, taasna arrin fiican ma aha. Marka waa inay integration sameeyaan, dadka ay la degan yihiin ay la maaragtay ay la shaqeeyaan.
Safiirkii baa hadlay, waxay dhaheen relationshipkeen iyo wada shaqaynteen aaday u fiican tahay. Soomaaliya iyo South Africa history wanaagsan bay soo wada martay waargii apartheidka. Waxay dhaheen dadkan oo masaakiinta dukaamada ka shaqaysa annagaa mas-uulka ah, idinkana mas-uuliyaddiin waa gabteen. Waxaa la idinka rabaa inaad nabadgelisaan, inaad nabadgelyadiis iyo maxaa la dhahay iyo noloshooda in idinka mas-uuliyaddeeda full aad qaadaan. Annagana waxaa ballan nagu ah inaan la idinla wada shaqayn.
Cabdulqaadir Axad Dhaqane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, PE, Koonfur Afrika.
Maamulka degmada Buulo Burde iyo xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle ayaa waxa ay walaac ay ka muujiyeen xaaladaha nololeed ee bulshada degmadaasi iyo tuulooyinka hoostaga. Zakariya Cali Raage ayaa warkan Buulo Burde inaga soo diray.
Saakay sidiiba waxbaa sidii ka daray, meel walba way xidhan tahay. Nimankii nabadiidka ay waxay soo rogeen inayna magaalada wax dhuumashaal ee awalba wax ku imaan jireen inay waxgelin waxna aysan ka bixin. Go'aankaasay qaateen. Magaaladu waxa weeye aaday u dhibaataysan tahay, dadku cagabarar uu ku jiraa. Waxaan idiin sheegaynaa xildhibaanaheena sharafta leh noo yimid, sadar muuqda su'aal ka dhan. Indhihiinna saaka wax u ahaayaan, wax badan waa idin tusnay. Dadka Buulo Burte baaqaas inaad naga gaarsiidiin maamul goboleedka Hirshabeelle, hay-adaha gargaarka, dowladda federaalka, weliba hay-adda gargaarka ee masiibooyinka Khadiijo Maxamed Deeriye. Waxaan leenahay degmada Buulo Burtay ku dhalatay, ku soo waxbaratay, meelo badan oo kale way tagtay, laakiin Buulo Burte indhahay ka qabsatay. Intaasna naga gaarsiiya haddii Ilaahay yidhaahdo. Aaday magaaladu baaba'san tahay.
Degmada Buuloburte maanta dhibaatada haysta mid dad loo sheegi kara maahan, laakiin waxaan gaarsiinaynaa isteedkii Cali Guudlaawe madaxdu ahaa iyo federaalka iyo hay-adaha daneeya Soomaaliya. Ummadda maanta dhibaatada haysataa laba biraa hortaallo. Qoladii nabadiidkeed intii jid soo gashoo dhammay ka xireen, wax soo galo oo raashiina amaba nolosha bini'aadamada inta ku nooshahay ay ku noolaan karaan ma jirto. Jalalaqsi waa sidoo kale, maana tegin, laakiin tuulooyinkaan tagna dadka ku noolay markaa aragno beerkaa ku soo baxaya, qof wax bili'aadan loo sheegi kara maaha. Marka waxaan gaarsiinaynaa oo af dheer ku sheegaynaa dhibaatada saa aragnay waa sawiri waynay, kaamira ina soo dhex dhigna ceebay nagu noqotay, waayo dhibaato aan la sheegi karin. Dadku sida badan 80% xooggooday ku noolaayeen, hal qof meelo ka shaqeeyaa ma jirto. Beerihii yarkaaye ay tacbadeenna anyaxaan ka qaatay.
Waxaan safar ku joognay magaalada Buulo Burde, annagoo ka nimid magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan u nimid arrimo badan, laakiin midda noogu darneyd maanta indhaha annaga aan ku aragnay iyo shalay waxay ahayd arrimo oo xagga cuniyari. Magaaladan Buulo Burde iyo nawaaxigeeda saaka waxaan socdaal ku tagnay ilaa shan tuulo in lix tuulo. Waxaan kusoo aragnay waxaanan caadi ahayn. Sidaas darteed waxaan go'aansanay in dowladda federaalka Aan la wadaagno waxaan kusoo aragnay magaalada Buulo Burde oo ah waxyaabo aan la fiirsan karin oonan ku qurux badnayn bini'aadinimada, dowladda federaalkana aanan sumcaddeeda aysan ku jirin. Magaalada Buulo Burde waxaa ka jira musiibo cunni yare iyo caafimaad, taasoo dowladda federaalka ayaantan aysan soo fiirinin. Waxaa si gaar aan uga codsanaynaa wasaaradda arrimaha gargaarka iyo musiibooyinka, wasiiraddeeda Maama Khadiijo, in magaalada Buulo Burde il naxariisla ay ku soo fiiriso, ay soo aado, imaado, kontaroosho waxyaabaha ka jiro.
Howlo lagu furayo wadooyinka xiran ayaa waxa ay ka socdaan xaafadaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan Gaalkacyo kasoo diray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta taariikhda 17-ka bisha labaad weeye 2021. Waa maantii 10aad ee howlgalkan u socdo. Maanta wuxuu ka socdaa xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo ee Galmudug. Shalay wuxuu ka socda Wadajir. Marka waxaan leenahay shacabka reer Gaalkacyood oo gacanta weyn naga siiyey, aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay baa mahad iskale, waa idiin mahad celinaynaa. Sidaas si lamid ah waxaan rabnaa shacabka reer Gaalkacyood inay hawsha iyada ay soo dhoweeyaan. Shaqada aanu wadnaa waa jardiimada sharci darrada ku jira, wax alla wixii sharci darraa sida xeryaha ariyaha, ariga, baraagaha, balobalooyinka, waxyaabahaas oo dhan baanu nadiifinaynaa insha Allahu. Waxaanu furnay 10kii maalmood waddooyin 20 sano xirnaa oo aan la marin. Marka waxaan rajaynaynaa reer Gaalkacyood inay soo dhoweeyaan siday noola shaqeeyaan 10-kaa beri. Howlgalkaani muddo wuxuu socon doonaa 2 bilood u dhow hadduu Ilaahay idmo, inta magaalada Gaalkacyo koonfurta gobolka Mudug, Galmudug ay ka noqonayso nadiif wuu socon doonaa insha Allahu. Marka waxaan rajaynaynaa, waxaan aad ugu mahad celinaynaa duqa degmada Gaalkacyo ee go'aankan cusub soo saaray, asagoo jirsaday 100 maalmood ayuu duqa go'aankaana amray. Waxaan rajaynaynaa reer Gaalkacyood inay gacmahaas qabsan doonaan, dowladdooda inay la shaqeeyaan, horumarka inay soo dhoweeyaan. Ciddii aan horumarka soo dhoweyna waxaan u arkaynaa inay tahay horumar diid. Ciddaas tallaabo sharciga laga qaadi doonaa hadduu Ilaahay muwaafaqsan. Taliska sidoo kale waa u mahad celinaynaa iyo ciidamada kala duwan, inta waxgaradkana waa u mahad celinaynaa. Telefishinka qarankana waxaan leenahay maalin kasta nala shaqeynaya, aad baa u mahadsan tahay. Sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka ee mar kastana garab taagan ee nala shaqaynaya, shacabkii soo doortay jecel inay mar walba xayaan, iyagana waa u mahad celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa guul inay ku dhammaato shaqada. Shaqada ku xigtaa waxay noqon doontaa in jidadkii carakaawo la saaro, ma derbiyada ku xigi doona sharci darrada, ayagana ma istaagi doonto insha Allahu. Marka waa mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Waa mahadsantahay Cabdirasaaq. Haba yaraatee ma jiraan waxa caqabadaha naga hor yimid. Caqabado yar yara aniga iguma fiicnayn jardiinka in laga jabiyo xerada ariga, baraagta biyo igu jira, waa macquul waxyaabahaas, laakiin haba yaraatee caqabado waaweyn aan is leenahay shacabka reer Gaalkacyood way ka yimaadeen ma jiraan. Aad bay noola shaqaynayeen. Haddana waxaan rajaynaynaa inay sidaa iyo si lamid ah noola shaqayn doonaan inta howlgalku socdo. Shacabka xaafadda Garsoor iyo xaafadayaasha aad.
Warka habeen ee TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkase wararka dibadda. Dalka New Zealand ayaa 20 sano kadib ciidamadiisa waxauu kala baxayaa dalka Afghanistan. Ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand ayaa maanta warbaahinta la hadlay, waxa uuna sheegay in ciidamadoodii ugu dambeeyey ee ku sugan Afghanistan ay kala baxayaan bisha May ee sanada 2021-ka. Waxa uu sheegay in ciidamada ay dhammaysteen muddada joogitaanka ahayd ee 20 sano, ayna haatan ka baxayaan dalkaasi. Dhinaca kale, war qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda dalka New Zealand ayaa lagu sheegay in New Zealand ay sii wadi doonto taageerada nabad kusoo dabaalida dalka Afghanistan oo muddadii dheereed dhibaataduna ka jirta ay lasoo tacaalayeen. Dalka New Zealand ayaa 3500 oo ciidamo iyo shaqaalo la socday u diray dalka Afghanistan sanadii 2001-dii oo ku beegan xilliga loolanka Mareykanka ee dalkaasi, waxayna ciidamadeedii ka qayb qaateen howlgallada nabadeynta dalkaasi. Gudahaan warka TV-ga qaranka oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Muqdisho waa inaga taanigo Raxmi Yusuf Jimcaale ee idiin waramayay. Anigee tagal qayb gashay bunoli kulanti. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.